Ogol yahay nabadina dhici mayso, dhulkana ooda laga dayn maayo, xooluhuna caynkaasun bay ahaan, waana iska dabargoy. War waxaan leeyahay dhulka ha lagu soo celiyo gacantii dowladda, gacantii dowladda dhulka ha lagu soo celiyo. Sidaa mudanayaal sheegeen, talo qarar ha laga yeesho, ha laysu yimaado. War caynkan lagu noolaan maayee, caynkan lagu noolaan maayee, dhulkii dowladdu ha la soo noqoto. Miyigeeda iyo magaaladeeda waa isku mid, qorigaa kaynbaa lala dhex fadhiyaa ilaa halkaa ilaa iyo waxaan tegey, maxaanku idhaha, Xarshin meesha la yidhaa. Waxa weeye meelaad awr aad waddo ku dudaa ma jirto, wuu oodan yahay, xoolo joogaana ma jiro, wax laga qabtana ma jirto. Marka caynkaasina cayn lagu noolaayo maahe. Muddo yar haddii sidii haddii imika la faallay, muddo yar dabadeed waxba inagu hadhi maayaan, dee inagaas u soo hadhi doono. Marka waxaan leeyahay way mahadsan yihiin mudanayaashu, hadallo wanaagsan bay ku hadleen. Waxa la yaalla waxa ay soo jeediyeen oo dhan ku raacsanahay. Dee Ilaahayna waxaan leeyahay war dowladdu dalka ha la soo noqo, gacanta dowladda, dowladdan dhul lahayn dee maha dowlad. War dowladdu dhulka ha gacanta ha ku qabato oo dadku ha u qaybiso, oo qofkii munaafaca soo saaraya ha siiso, qofkan waxba soo saarana ha laga qaado.
Waxaa la isla qirsan yahay in deegaanka dhibaata ka jirto. Waxaa la qirsan yahay in dhibaatada dadku ay geysteen. Waxaa la wada gartay oo la garoobsaday in dowladdu wax ka qaban karto. Halka waxaa inooga soo baxday kow inaynu baahannahay dowlad wanaag. Dowlad wanaag baynu baahannahay. Dowlad wanaagna wuxuu keenayaa dad wanaag, dad wanaagguna wuxuu keenayaa deegaan wanaag. Waxba yeena ku wareegaalsanin oona jeexjeexin waddaa jeexanay halkaa jeexane. Dowlad wanaag baynu u baahannahay, taasaa keeni karta deegaan wanaag iyo dad wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laga dhigay nin walba intuu doonabu iska ootay, dhulka kalena hadalkiisaba daa horaa loo ootay wixii galbeedkaa. Bariga isaga waxaa laysku qabsadaa oo la isku dilayaa. Dilkan joogsan waaye wuxuu ka socdaa wax la yidhaha cashiimo. Markii aanu Ceeri Gaabo tagnay haddaanu aad u waraysan cashiimo wax la yidhaha, halkan wuu ooday, halkaa ma oodna, laakiin halkan reerku yaalla intaasoo kilomitir buu isagu ilaashanaya. Waxaa weeyaan horta xadaynta dhulku iyo daaqeynka iyo dhulbeereedku in la kala xadeeyo waa muhiim. Tallaabadaas dowladdu inay ku dhiirataa waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo meesha yaalla dhib baa jirta, ama beer ha ahaato la ootay ama dhulkii caadiga ahaa ee daaqeynka ha ahaato, dhib baa jirta weyn. Dhibkay jirtaa waxa weeyaan dhuxusha. Geed walba oo la jaray isagoo qoyankii engegna markuu dhammaaday, baabuurta sidee eega magaalooyinka soo gelaysa, waxaad arkaysaa baabuurtii oo geedkii qoyanaa site. Geedku noocu doono sogsog ha noqdo, galool, weliba dhirta ugu faa'iido badan sogsogta iyo galoolka iyo qudhaca maraag, waa dhirtii xooluhu daaqan jiilaalada iyo abaaru markay dhacaan ay kaga baxaan. Waxaan leeyahay wasaaraddu xaggaa waxaad mooddaa inay iyadu sharci bixisay, waayo kantarooladay ka soo galaan lama kootarabaaniyo. Hadduu kootarabaan yahay dariiqyada khaladka ee ka soo gelle. Wasaaraddu halkaa iyo golayaashuba inay aad u eegaan baa loo baahan yahay, oo bal aynu u dhabagalayo kantaroolada tagnaayo aynu weydiino waxa dhuxushan farahan le lagu sido ee lagu soo gelinaya magaalada, waxaa dhirtan qoyan ee la soo gooye baabuurta ka buuxda lagu sido. Bal horta way haynin inaynu ogaanno weeye, innagu inaynu ogaanno inu baadhisu tagnaa weeye, kadibna inaynu wasaaradda kala hadalla weeye. Waxa ii raaca bacda bal dadka ku maydhanaya balastika kale ha iska joogo. Geed baa horteenna ku yaalla halkan baarkan aynu dhiganno baabuurta. Geedka laba bacood baa ku taagan, mid xagga sarey saaran tahay, dabayshunbaa soo uruxaysoo laan qura haysata, midna way feedhantay. Labadaa laamood labaduba waa engegan yihiin, inta kalena geedkii ubixii buu bixiyey. Bal horta geedkii weynaabuu sidaa u gashay, daaqa yarna halka uu bacdu qabsato way dhammaynaysaa, way baabiinaysaa. Waxaa raaca dooxyada iyo biyaha. Marka daadku soo galo, nigu dowladda hoose wax badan baan ahayd, marka daadku soo galo ee dooxa daadku galo, bacda intuu aasa mooye inta kale dibadday taagan tahay, biyaha way qabata, kaneeca ka dhalanaysa, waxyaabo badan baa ka dhasha. Waxaan leeyahay xilligii dowladdii hore waa la joojiyey, waa lagu dhawaaqay, saa la socotaan. Anigaygan waa layga gubay, bacaan keenay, wasaaraddan deegaankaa naga qaadoo naga gubtay, ugumanaan tegin, waayo dhib dadkiiyo dalkaba ku soo kordhaysa aanu arkayn, lacagna aanu ka bixinnay.
Waxaan leeyahay wasaaraddu shaqadii hore ay qabatay ama dowladdu shaqadii hore haysay, madaxweynayaashii madaxweyne ku-xigeenadunba isbedelay, shaqadiis may bedeline, dib ha uga noqdeen, halkoodii ha ka bilaabeen, cidna yay ku ixtiraami. Amarka horaa loo bixiyey, amarka horee la bixiyey, maalin walba madaxweyne waliba inuu amar cusub bixiya ma aha muhiim. Waa in laynkii hore qornaa ee lagula wareegay xilka, shaqadii hore socotay inay dowladuhu halkii ka wadaan weeye. Wasaaradda waxaan leeyahay shaqadii hore qabatay way wanaagsaneed, halkii ha ka wado, yay ka soo noqonin. Waana wax loo wada baahnaa. Meeshii aad tagtabana xoolihiina waa adhiga iyo weelaysaaba. Adhigu kuma isagu markuu riyahan magaalada baleeg qaar baa la qalaya, marka la qalo xiidmahooda waxa laga soo saara bacdi calooshooda. Waxaan leeyahay wasaaraddu hawsheedii yay ka soo noqonin, halkii ha ka wado, xadayntana ha raaciso, ha la kaashato wasaaradda daakhiliga. Inkastoo wasaaradda daakhiliguba kala xadayntii degmooyinka iyo gobollada aanay haynin uma jeedin. Horta xadaynta daaqeenka ha ku horrayso si xoolihii u dhaqmaan, dhirtiina u nabad hesho, dhuxushana xoog iyaga ku hadlayn mayno. Horta inaynu nug soo ogaano sharcigan baabuurta ku keento, dabeedna aynu kala hadalaabay aniga ila tahay oo aynaan ku hadlayn keligood. Waa iga dhan yahay.
Waddan baa tegi jirtay tuulo kasta, waddana bay ka bixi jirtay, meel kasta ha laga tago. Iminka tuulo walba 30 waddaa taga, 30-kaa wata moja waxla waxay yihiin tuuladii ma wada tegeen 30-kaa wato. Waxaa guuray nabad guur ayaa yimid, biyiis ma taagayaan, dhulku wuxuu yeeshay dhulgo iyo jexjexyuu yeeshay. Waxay u baahan tahay dee waa aafo deegaan halkaas. Waxaa ku xiga in doxyadii biyaha lahaa ee laga cabbaayey ciiddii laga soo guray niisti ay kala garan lahayn dadku warni dooxa faa'iidada la iyo kaan faa'iidada lahayn. Dee ka biyaha le dadku ka cabbayaan faa'iidada ama beeruhu leeyihiin in niista laga soo guro maaha, dee weyn gegay. Kaan faa'iidada lahayn ee aan ciidna beerayn ee dhagaxa ama dee aan biyaha biyihiisa aan macaanayn in niista laga soo guro wey. Waa aafada afaraad wey taas, yaaba aafada shanaad. Aafada kale waxay noqotay deegaameen wax la dhaha oo marka hore dee qofku beerunbuu oodan jiro oo laba qof isqabsan jiro oo ishaar buu isku dili jira ma nin wax. Iminka laakiin deegaankii waa la kala sheekaysta, haddii buur noqoto iyo hadday bannaan noqotaba dhimasho iyo dhaawac fara badan bay keentay. Waxay u baahan tahay waa aafo taagan weyn, ta soo socotaana ka daran. Waxay u baahan tahay tala qaran laga yeesho. Deegaanku col badan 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 buu yeeshay. Hadduu sidan kusii joogana cidina xoolo dhaqan mayso, beerana cidi beeran mayso, cidina degi mayso. Laba nin oo buur ku wada foofin jiray xoolo oo 50 sano wada yaal ama 100 sano wada yaalay ayuu mid halkii sare buurtu fulu yidhi soomaro malagaa, mid bannaanku istaagu yidhi soomaro malagaa. Waxay u baahan tahay halkaas dee shaqo qaran bay u baahan tahay waa in laga qabto, waana wax nagu soo socdo weeyaan, dhibteedana inoo iman doonto. Weliba ka guurti ahaan waxay u baahan tahay in la sameeyo ama mashruuc dowladda lala galo, la yidhaha dowladda ay samayso mashruuceeda ka hortagga aafada deegaanka. Awal waxaa jirtay aafada dabiiciga, hay'adda aafada dabiiciga baa jirtay, mid aafada deegaanka in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum waraxmat.
Go'aanna laga qaato, lagu dhaqaaqo. Hadalka waxba laguma tunto eh. Hadalka waa dhan yahay, intay xildhibaanadu yidhaahdeen ayuunbuu ku kooban yahay. Waxaa kaloo jirta dhulkii seerayaashii iyagana in lasoo nooleeyo si loogu baxsado, inkasta oo in badan dee dabba iska ooteen oo ooda laga dhigtay, in lasoo nooleeyo bay u baahan tahay. Degaankii lasoo nooleeyo, wakhtigii ay xooluhu waxay ku baxsan jireen ee seerayaashii iyagana in lasoo nooleeyo ayay u baahan tahay. Annagu markaa waxaan soo jeedinaya tala ma hadhsano eh, intaa aynu nidhi ee goluhu yidhi in lagu dhaqaaqo oo fulinta loo geeyo oo dee fulintu fuliso ayaa loo baahan yahay oo la fuliyo. Waayo dhaqaale kale ma lihin, dhaqaalaheennu waa xoolaha, xoolihiina maanta Sagaal dhibood baa haysataa. Baddii waa tan laga soo celinayo, xoolaheenni way ku baaba'ayan, way baaba'een oo waa la soo celinaya, qurunkoodii baa istuuray. Waa dhaqaaleba weeyaano, xoolaheennii waa baaba, dabeedna ma haystaan, dhaqaale ma jiro, ma jiro. Dadkii meelay wax ka beeraan, beedkii waxba beeran maayaane, waayo tamaandhadii baa nayloo soo dejinaya. Tamaandhadii ayaa beele laga keenayaa, dowladaha laga keenaya. Bal maalin dhaweytaa la yidhi Tabuuti Etoobiya joogsatayoo tamaandhadii baa la waayey. Weligay isma odhan wax kaleba waydin waaye, laakiin tamaandhaa waayeysaa anigu isma lahayn. Show tamaandhadanu Etoobiya inooga timaadaa iyo Kenya iyo maxaan leeyahay iyo bay ka timaadaa Masar iyo Yaman iyo waar dee intaynu gacmaha seexannay ayaynu gacmaha laabannay. Dheregna waa doonaynaa, lacagna waa doonaynaa. Waar dowlad iyo dad baan fadhiga ka kacno oo sidan aynu halkan aynu maanta marayno aynu sidan si isugu dhaanno.